Ülkemizde 15 Temmuz 2016 gecesi havada ve yerde alışılmadık bir hareketlilikle başladı. Kahraman ordumuzdan gasp ettikleri silahlarla FETÖ teröristleri başta İstanbul ve Ankara olmak üzere birçok şehrimizde yolları keserek halkın iradesini esir almaya kalkıştılar.
Martida sharafta leh, habeennimadii 15-kii Julaay 2016 waxaa dalkeena ka bilowday dhaqdhaqaaq ciidan oo aan hore loo arkin oo cirka dhulka ah, dhaqdhaqaaq ciidan oo dhanka cirka iyo dhulka ah. Xubnaha ururka argagixisada ee FETO ayaa hubay ka soo dhaceen ciidankeenna. Waxay isku dayeen inay shacabka waddooyinka ka xidhaan magaalooyinka waaweyn sida Ankara, Istanbul iyo magaalooyin kale oo muhiim ah, waxayna isku dayeen inay rabitaanka shacabka xoog kula wareegaan. Waqtiga gudihiisa waxaa la fahmay in iskudaygan ay ka dambeeyaan ururka FETO oo uu ugu horeeyo hogaamiye.
Farxad weyn bay ii tahay iyo sharaf in anigoo mataliya dowladda federaalka Soomaaliya aan ka soo wada qayb galno maanta sanad guurada shanaad ee xuska maalintii ay shacabweynaha Turkiga iyo dowladdooduba ishortaageen urur argagixiso oo doonayay in awoodda dowladnimo uu qoriga caaradiisa ku qaato. Waa muhiimadda ay leedahay ilaalinta dastuurka iyo sharciga, shacab iyo dowladba in laga wada shaqeeyo oo la difaacdo oo sharcigu sarreeyo ee aanu sarraynin qof doonaya qori caaradii inuu xukunka ku mararsado. Soomaaliya waxay ahayd dalkii ugu horreeyey ee ka soo saara qoraal ama statement cambaareyn ah dhacdadaas 15-kii Julaay 2016 dhacday. Maalin kadibna, sidaan ku hayo xogta, ka soo saaray golaha wasiiradu inay cayriyaan ama dalka ka saaraan ururkaas argagixisada ah ee sharciyadda iyo dastuurka iyo jiritaanka dowladda Turkiga ka soo horjeestay, innagoo isbarbar taagayna walaalaheen oo aynu nahay saaxiib la isku hallayn karo oo muddo dheer saaxiibtinimo iyo walaaltinimo bay inaga dhexaysay.